Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo seefta gasha kala baxay iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la magacaabay iyo golaha wasiirada oo isku shaandhayn deg dega lagu sameeyey? Waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Soomaaliya oo yeelanayso ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad iyo awoodda uu yeelan doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka kani ayaanu idiin soo gudbin doonaa, xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka soo baxay ballantii uu la galay xildhibaanada beesha Digil iyo Mirifle ka hor inta aysan u meel marin qorshihiisa wax kabeddelka dastuurka dalka. Warar iyo macluumaad xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo arrintan oo ka caraysiin karta xildhibaanada beesha Dir ee ku jira baarlamaanka dalka. Wararkeena ayaad caawa ku daawan doontaan macluumaad arrintaasi la xiriira. Waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo kulan muhiima la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba kulankan maxaa looga hadlay? Xoga iyo macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga heenaa oo aad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Warbixinada kale aanu idila wadaagi doono muddadu barnaamijkeena caawa uu soconayo waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey Itoobiya iyo dalalka ATMIS oo ay adeegsanayso oo war la yaab leh ka soo saaray arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa warkan yaab kale oo ay soo saareen ee dhabarjab ku noqon kara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo u yeeratay xildhibaanada labada gole ee ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinadaas iyo warbixino kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal. Caawa Oktoobar 21-keeda 2024, habeen ay Isniin baxayso, Talaadana ay soo gelayso, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkeena caawa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre oo yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Haddaba yaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkan? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, kaasi oo maanta la magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkan loogu magacaabay nin lagu magacaabo Cabdisalaam Cabdi Cali oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya, kaasi oo kasoo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee yeelata laba ra-iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Mudxuleedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumaddiisu waxa ay ugu horeysay inay magacaawday oo ay yeelatay hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, taasi oo meesha ka saartay ra-iisul wasaare ku-xigeenadii tirada badnaa ee saddexda ahaa ee xukuumadihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ay lahaayeen. Magacaabista xilkan ayaa waxaa muddo hortaagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo xildhibaanada gobollada waqooyi ee beesha Direed, kuwaasi oo u arkayay in la wiiqayo awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, iyadoo ugu dambeyn madaxtooyada Soomaaliya ay qancisay in islamarkaasina ay ku qancisay inay ka fuqaan si baa layidhi madaxweynaha Soomaaliya uu fuliyo balantii uu ka qaaday xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Saalax ayaa maalmo kahor waxuu wajahay dagaal siyaasadeed oo lagu dhaafin rabay kursigiisa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo markii dambe ay soo faragelisay madaxtooyada oo iyadu guddoomiye Cabdi Xaashi ku qancisay in uu Saalax u dhaafo kursigiisa aqalka sare. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore uga ballan qaaday in uu magacaabis uu u sameyn doono xildhibaanada beelaha Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka Soomaaliya uu u magacaabi doono ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Arrintan ayaa caawa ugu dambeyn soo maaxday, iyada oo beesha kasoo jeedo ama beelaha Koonfur Galbeed ay heleen ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Tanina waxaa loo fuliyey si loo hirgeliyo ballanqaadkii loo sameeyey reer Koonfur Galbeed. Isku soo wada duub ee ninkan la magacaabay ayaa waxa uu soo noqday wasiirkii howlaha guud. Sidoo kale wakhtigii doorashada waxa uu ahaa xubnaha sida weyn ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hase ahaatee hadda ayuu ku soo baxay in uu noqdo shakhsiga loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Haddaba artiga qodobkaasi ku aadan in Soomaaliya ay yeelato ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad iyo sidaad u aragto hoos noogu reeb. Dhinaca kale, Puntland waxay u yeeratay xildhibaanada labada gole ee ku matala baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ugu yeereen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matalo, waxaana lagu casuumay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Warkan waxaa si gaara uu kaga soo baxay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo isagu casuumaad u fidiyey xildhibaanada labada gole oo uu ka dalbaday inay kasoo qayb galaan xafladda furitaanka kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland, taasi oo lagu wado inay dhacdo 26-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kale Guddoomiyaha ayaa sheegay in xildhibaanadan heer federaal ee Puntland ay la yeelan doonaan kulamo wada tashiyo, kuwaasi oo laga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka kasii daraya ee u dhexeeyo maamulka uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda dhexe. Puntland waxaa haatan xiisada xoogan ay kala dhexeysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana meesha ka baxda wada shaqeyntii labada heer ee dowladeed. Lama oga waxa arrintan ay kusoo kordhin doonto iyo waxay ka bedeli karto haddii ay xildhibaanada Puntland ay ku matalaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay isugu tagaan magaalada Garowe. Balse dad badan ayaa waxay qabaan inay cadaadiska kusii kordhin karta Villa Soomaaliya. Aragtida qodobkaasi ku aadanna hoos noogu dheeb. Dhinaca kale, Itoobiya iyo dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo dhabarka looga tooganayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen ciidamada ATMIS, dowladaha ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iskaashanaya? Waa warbixin gaar ah, goordhow ayaan eegi doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa kulanka xasaasiga ah ee dhex maray Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxauu kulan gaara ula yeeshay dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii uu xalay uu gaaray waddankaasi. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan arrimaha ay ka mid yihiin sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka Shabaab iyo arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle waxay ka wada hadleen qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgal cusub kaasi oo ka bilaaban doona Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkan waxa uu ku soo maray dowlado badan oo ay ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana ka mid ah Uganda, Burundi iyo Jabuuti, waxaana xigi doono safar uu ku tegi doono dalka Kenya. Lama oga madaxweynaha haddii uu tegi doono Itoobiya, maadaama ay ka mid tahay dowladaha ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Haddaba isla wararka la xiriira ATMIS iyo qorshahooda bixitaanka intaana ka bixin, dowladda Itoobiya ayaa abaabushay kulan ay isugu keentay dalalka iyo ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano ATMIS, kuwaasi oo kulankoodu ay ku diidayaan waxa loogu yeero isku dayga halka dhinac ah oo ay Soomaaliya ay ku dooneyso qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo bedeli doono ATMIS. Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa inay kasii mid ahaanto howlgalkaasi, iyada oo carabka ku adkeynayso inay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlgalka AUSSOM loo soo gaabiyo. Dalalka cusub ee howlgalkan qeyb ka noqon doono waxaa ka mid ah Masar. Itoobiya dowlado ay hogaaminayso oo shiray ayaa waxay ku shireen magaalada Addis Ababa, iyaga oo ka soo horjeestay howlgalka cusub inay Masar ay ka mid noqoto. Inta uu socday kulankan, dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo jeediyey war ah in iyaga lagala tashto haddii Masar lagu soo dari doono howlgalka cusub ee AUSSOM, waxaana meesha laga saaray soo jeedin walba oo ay dowladda Soomaaliya kaligeed yeelan karto. Hase yeeshee, si howlgalka cusub uu u guuleysto, wasiiradan shiray ayaa waxa ay sheegeen in Midowda Afrika looga fadhiyo inay dib u eegis ay ku sameeyaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen, maadaama ay jirto hoos u dhac dhaqaale oo ay sameeyeen. Hase ahaatee, waxay soo jeediyeen in Midowda Afrika looga fadhiyo qaabka loo qaabeynayo howlgalka cusub, iyagoo ka digay howlgal cusub oo hal weji noqon kara ama soo jeedin walba oo hal dhinac noqon karta. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu.